تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Maalintaas ciidda haddaan usoo noqono, waxyaalaha sunanta ah ama ahamkaayoo la samaynayo, kow waxaa kamida salaada. Horta wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaarigii, ina awala ma nabda'u fii yowmina hada asalaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintan ciidda waxaan ku bilaabayno salaada ugu horeynayso. Waxay aimadu yidhahdaan xadiidka wuxuu ku tusinayaa ahmiyadda dhanba inay salaada tahay ugu weyn maalinta acmaasha qofku qabanayo, ama ciidan fitriga ha ahaato haddana soo haysa oo ama maalin ama laba ay ka hartay, ama midda dambe ciidul adxada imaanaysa ha noqoto. Waxa ugu ahamsanoo marka aan qabanayno horta waa salaad. Markaa kabacdi aan noqona buu yidhi, oo hadday ciidulfitrigo kaa tahay qofku uu gowraco, faman facala faqad asaaba sunnatana. Qofkii sidaa sameeya buu yidhi dariiqanagii iyo hadyiganagii iyo wadadanadiibu nabigu waafaqay buu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta ahmiyadda aan saarno inaan salaadaa si wanaagsan aan u tukano, oo xilli fiican dadku inta usoo diyaargaroobaan jamaacaadkii iyo khudbooyinkii iyo ay wacdigii ay kasoo qayb galaan. Waxyaalaha ahamka waxaa kamid ah oo iyakana sunanta nebigu samay jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta, waxyaalaha sunanka ah waxaa kamid ah qofku maadaama awal lasoo soomanaa, intuusan soo aadin salaada inuu wax cuncunta afka ku dhufto. Weliba dee xadiidka wuxuu saxiixa cadaynaya nebigu inuu timir cuni jiray, weliba tirsi isdheer uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa la muujinaya inaysan maalintaanu maalin soom aysan ahayn, ilaa labada maalmoodoo ciidda in la soomo waaba xaaraanba. Sidoo kale mukhaalafatu dariiq baa sunaa. Hadduu qofku wado ku yimaado markuu meeshii ciidda lagu soo tukanayo uu imaanayo, ama masaajid ha ahaato ama meel barxada ha ahaato, marka uu yimaado dariiqii ku yimid dariiqaan ahayn inuu ku noqdo, si labada dariiqba cibaadadaas uu u socday ay ugu markhaati furaan. Waxaa ka mid ah idkhaalu suruur cala alahl, middaa hadda hore aan sheegaynay, dadka muslimiinta ah, caa'iladii, ilmihii in laga farxiyo. Laakiin maxaa looga farxinaya? Waxaa looga farxinahayaa waa wax shareecadii ay ogosha. Ma ahan maalinta ciiddu sida dadka qaarkood hadda ay u fahmeen ama suu tafaahumka uu uga yimid, wax ciidda wax shareecada islaamku mancisay oo xarimtay maalinka inay bannaan yihiin ma ah. Hayhaat, shay sunno ah oo la samaynayo way xaaraama qofkii u banayn mahayo, laakiin dee sunnada nebigayba ka mid tahay si qof kasta maalinkaa u farxo. Kow horta caailadaadii inaad ka bilowdid, dariskaagii, dadkii aad ka farxisid, ilmihii aad ka farxisid, xoogaa dhar qurxoon iyo waxaad u iibisid, maalintaas xoogaa cunto ay danaynahayaan oo aad siisid. Laakiin macnuhu ma ahan wax xaaraama baan ku quudinaya, ama McDonald baan geynaya, ama KFC baan geynaya, ama meel kaleoo cunto xaaraama baan geynaya. Maanta waa maalin ciid, taasu naga shaqayn mayso. Qof kasta ha ogaado, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Waxaan waa camalkaagii, berri waxaad uga jawaabi laheed u horumarsanaysa waa inaad fiiriso. Laguu fasixi mahayo maalintii ciidda ahayd oo maalin cadiima ahayd oo ciidulmuslimiin ahayd inaad ehelkaagii iyo xaaraam aada quudisid, in inta lasoo kiraysto dad ee la yihahdo muusig iyo garaaca oo gabdha iyo wiilal iyo meesha dhaansi ku sameeya, bal waa wax ka hor imaanaya shareecadii samxada ahayd, waa wax ka hor imaanaya.
Ha la iska ilaaliyo marka waxyaalaha muxaramaadka ah oo lagu dhiiranaya qaar badan oo kamida maalinka ciidda. Macnaha waxay aimadu yidhahdaan, wixii maalan mubaaxa ahaa baaba laga yaabaa maalintaas qofkii si toosa in xoogaa loogu sii saamaxo, si aan maalmaha kale istirsaalkaas iyo inuu kusii dheeraada aan loogu ogolayn. Waa kuwii dee nebigu uu yiri Abubakar ka tag buu yiri, waa maalinta dhadii ciidda buu yiri. Markii Abubakar uu u yimid gurigii nebiga, laba gabdhood oo Caaisha la joogta, nebiguna uu joogo, waxay tirinayeen ashcaar ama gabayaal ee dadkii hore ansaarta ahaa iyo aabaadoodii iyo wax noocaasa ay tiriyeen. Dee shicirka waxaa la og yahay waa un hadalkan aan ku hadlaynoo kale, haddii uusan marka hore wax xaaraama ku saabsanayn oo ama diinta islaamka aan wax looga sheegayn ama qof muslima aan lagu dhibaataynaynin, waxyaalahaas hadduusan wadan, dee xaaraam maaha qofku gabay. Waa arkaysa kuwii xataa rag jaahiliyadii dhintay buu nebigu gabayaashoodii aada u dhegaysan jiray, oo mararka qaarkood arkaysaa 100 beyj oo kale inuu dhegaysanayo nebigu alayh salatu salaam loo tirinay oo hii uu lahaa nebigu ii wad uu lahaa. Macnaa ma ahan ashcaartaas wax xumaata ka hadlaysa. Gabdhahanuna ashcaar baynu iska tirinahayeen, dad hore ay tiriyeen. Waa maxay tiri Caaisha? Walaysataa bimuqaniyatayni bay tiri. Laakiin labadan gabdhood kuwa fanaaniina iyo kuwan dhaansiyaalka iyo waxyaalahan edabdaradaa samaynahayoo kale maysan ahayn, ayaku un gabayaalkaasay tirinayeen waxyaalahaasoo kale. Waad aragto xataa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku masaajida iyo markuu imaanayo, maxaa la yidhi? Hubka iyo waa inuu soo dhigta, weliba asagoo hubka hadduu xataa wato inuu asagoo aan galaysnayn uu la yimaado iyo waa la nahyey. Misna maalintii ciidda waa kuwa niman rag dad asxaabtii kamid a ayaa masjidu nabawigii waxay ku cayaarahayeen hootooyin iyo maxaa yeele taas waxaa ku sugan tadriib oo dee dagaalkii iyo wixii waa masaalix u noqonaysa oo aad dadkii muslimiintaha u anfacaysa. Misna iyadoo markii hore aan masaajida xoogaa la rabay in laga dheereeyo, misna maalinkaas maadaama ay maalin ciid tahay waa loo saama. Waa kii nebigu yidhi: "Litaclama yahuudu ana fii diinina fusxa," buu dadka yuhuudahu inay ogaadaan inay diintanada ay ku sugan tahay buu yii, oy leedahay fusxa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Bucithtu bilxanafiyati samx," waxaa la ila soo saaray buu diintii xanafiyada ahayd oo toosneed oo samxada ahayd oo sahlaneed baa nebigu la ila soo saaray buu calayhi salaatu wasalaam. Marka diintanadu waa diin samxa ah, laakiin samxiga yaanan u fasiranin meel uusan ahayn. Maxaa yeele waa diintaas wax acmaalahoo aan samay karno oo aada noogu sahlan ayuu Ilaahay noo jideeyey. Waxyaalihii mubaaxaadka dayibaadka ahaabuu Ilaahay noo xalaaleeyo, naga uusan naga xarimin. Haddaad keefiye cibaadadii aad u gudan weyda, keefiyadii kale aad ula imaan kartaa. Marka waa diin samxa ah, diin culaysa ma ahan, laakiin macnaheedu uma fasiri karno ama lama aadi karno sida mararka qaarkood aad maqlaysa "Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha", qofku wuxuu rababa inuu sameeyo u daliishanayo, wixii xaaraamtaabaa samaynaya. Marka maalinta ciidda waa maalin shukri aan Ilaahay ku shukrino. Hadda waxaad moodaa inaan ka dhignay maalin lahwi ah, qofku uu hilmaamayo cibaadaadkii iyo wixii dhammaa. Sidaas inay noqoto maaha. Waa inaan sidii hore oo Ramadaanka horta aan cibaadada u wadnay aanan ka tegin. Sida masaajida u camirada waa inay u camirantaa. Maalinta ciidda waxaa laga yaabaa haddaad duhurkii timaadid ama casirkii timaadid ama inaan qofba masaajidkii lagu arag. Idan taasu marka ma shukriba? Ma waxaa shukri uga dhigaysaa inaad cibaadadii dhammeedba iskaga dhaqaaqtid oo faraha aan ka qaadno? Maya. Marka aad iyo aad aan arrintaa uga taxadarno oo aan fiirino. Qofkii hadda jaahilka ana, dadka culummada ah ama dadka u dhow dhow ha weydiiyo waxyaalaha shakiga ama iltibaasku uga jiraan, ha iska ilaaliyo waxyaalaha muxaramaadka oo aan shareecada islaamku aysan ogolayn. Qofkii si aad ah iyo si aad ah uga ilaali. Maxaa yeelay shukrigii inaan nicmadii Ilaahay aan ku shukrinaynay inaan kufri ku bedelna ma. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa la rabaa Nimcadaas weyn oo Ilaahay siiyey baan u dabaaldegaynaa oo Ramadaankii aan dhammaysanay. Inaan nimcadii marka shay xumaataa aan ku khatimna ma ah. Sidoo kale ilmuhu saatanay rabaan ama ehelkaygu saatanuu rabaa, xujo noo noqon mayso. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. War qof kasta oo annaka naga mida waa qowsaar, mas-uuliyad baa Ilaahay u diray, waana la weydiinaya. Ilmaha waa inaad ku barbaarisaa waxyaalaha xalaasha inaad bartid, xaaraamta inaad bartid, waajibka inaad bartid, sunnada inaad bartid. War waxyaalahan meelaha wax laga cunahayo in badan oo kamid ah aan meelahan muslimiinta ahayn lama ogole, ka joog. Waa inuu qofkii ku barbaaraa si wanaagsanna, waa inaan shicaarka u muujinaa. Waxaa kaloo sunanta ciidda ka mid ah in dadku dhammaan lasoo xaadiro. Waad aragtay gabadhii Umu Cadiya, xadiidkii Bukhaariga Muslimka waxay tiri, nebigu wuxuu xataa na amrahayey bay tiri inaan maalmaha ciideynka aan soo bixina bay tiri gabdhaha dawaatilkhuduurka, gabdhaha dee caadada ulahaa inaysan weligoodba gurigooda ka bixin, iyo kuwa xataa xaydka qabo aan daahirka ahayn. Axaadiis kale waxay tilmaamayaan xataa ilmaha in lasoo bixinahayo. Waxaa sunanta ka mid ah in tahniya, waa kii dee xadiidku ahaa markay asxaabta nebigu kulmaan baa layidhi maalinta ciidda waxay iskugu tahniyaday jireen baa layidhi taqabal allahu mina wa minka. Marka saasoo kale la iskugu tahniyadeeyo, maaragtay dadka muslimiintaahu ay isi saamaxaan, qofku isagoo qalbigiisu iska furan yahay. Dadkan maanta xarig ku joogsiga iyo dhibaatadu ay ka wada dhaxayso, qof kasta wuxuu jecel yahay Ilaahay samxigiisa iyo cafigiisa buu jecel yahay, asna uu dadka iska saamaxo isagoo qalbigiisu nadiif yahay uu soo xaadiro, sida dharka aan cadcad aan u qabno ama dharka quruxda badan aan u qabno. Sidoo kale waxaa kamid ah ikhtisaal, in la soo mayrto, in la isi soo ziinayo, dhar quruxsan qofku uu soo qaato, wixii diiba iyo wixi uu heli karo qofku uu soo isticmaalo. Maarata waa maalin farxad ah. Sidoo kale waxaan dadka aad aan ugu boorinaynaa in meelaha dadku ku wada tukanayo, hadda zamanada dambe waxaa badan qof kasta inuu yahay meel loo kalahan iska istaagaya. War dee shicaarka islaamka oo muuqanaya wax weyn baa ku sugan. Magaalada Madiina waa la ogyahay xilligii nebiga masaajid badan oo loo kala abay lahaayeen xaafadaha ku yaalay, misna midna laguma tukan jir. Xataa kan baadiyaha joogo intaas oo mayl u jira habeenkiibu soo dheelmanaya, halkaasuu ciidda wax uga tukanaya. Shicaarka marka islaamka oo muuqanaya waa wax weyn weeye, farxad weyn bay noo tahay. Marka meelaha waaweyn, haddaan xataa hal meel ama laba layskugu tegi karin, meelaha waaweyn dadku ha ka qayb galeen, ha la iska daayo meelahan localka yaryaro, meelaha musallaha yaryarka iyo meelaha yaryarka lagu tukanahayo, meelaha caamka hala xaadiro. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum walisaa'ir lmuslimiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام يا.